Dadkaa ina laynaya waa dadka buuggii Isaaqa ka dhex arkayba. Buuggii Isaaq baa ku qoran, buuggii Isaaq baa ku qoran, buuggii Isaaq baa ku qoran, Isaaq baa ku qoran, Isaaqow, Isaaqow. Buuggaa lagaa dhex arkaa. Waxa loo socdaa buuggan ma aha ee waa Isaaq weey. Isaaq nacayb baa ku jira. Waxan reerka ma aragtay Gadabiirsiga, Isaaq nacayb baa ku jira. Markay Daarood arkaan bay saa isu kala qabanayaanba. Annaga Daarood baa nala dhashayo, Daarood sida nala dhahaayo iyo Samaroon side. Heerkay gaadheen daaw, halkay kula marayaan dadkanaad adigu wadwado. Eg halkay kula gaadheen daawo. Waxay dhaheen Mareexaan side iyo Samaroon sidaa nala dhahaa, Gadabiisi side. War side iyo sude iyo surraba haddaa tahay cirka la galniyo, annagana dhig, annaga na dhig oo dadkaygana nabadgeli oo calankaygana ha naga gubin. Calankan ha gubin, tawxiid baa ku qoran. Calankaaga Soomaaliya sido sooma sito mid Soomaaliyeed halkaa ima saarna. Gaf bay igu tahay inaan gubo, sababta waa calankayga. Anaa Soomaali ah, sinjigaygaa Soomaali ah, Somalilandna anigaa Somaliland dara oo anigaa Isaaq u ah. Kan anaa keensaday oo beertii xorriyadda oo kii adeerkay dhahaya ka nasiib ka nasaar, kaa anaa keensaday buluuga ah, qof igulama murmi karo. Kan Somalilandna anigaa samaystay oo qabiilkaygaa ii sameeyey oo adeerkaiyo dhiiggaygaa ku qoran. Ma ii fahmaysaa? Adigu kaa samaystay so kan Argentiin maaha, kaagana kaa gubi maayo, mid kalena kuugu imaan maayo. Walaal, bartaada iga joog. Lakum diinukum waliya diin. Stay your home, I will stay mine. Gurigaaga joog, gurigaygaan joogay. Haddaad diiddo, iidoor waa iidoorkii, Isaaq waa Isaaqi. Adigoo maqribka indhaha isku qabsaday unbaa lagu soo geli. Xigmaa u yaamiiroo soo qayilay unbaa guriga kugu soo dhici. Yayna Muuse Bixi walla. Dadkani ma seexdaan. Isaaq baana la dhahaa. Dadka qaarna Ilaah baa noo sakhiray, dadka qaarna Ilaah baa nagu sakhiray, dadka qaarna Ilaah baa noo dulleeyey. Adiga waxaad ku jirtaa dadka Ilaahay noo dulleeyey. Dadka Ilaahay noo dulleeyey ayaad walaal adigu ku jirtaa. Ha isdhibin, reerahan ha dhibin. Annagana ma rabno qori dambe inaanu qaadano. Wixii Dhulbaantana kala gaadhay iyo Warsangeliga iyo balaayadaasaa nagu filan. Adiguna walaal, maanta kadib cid aan kuusoo daraynaa ma jirto. Ciise walaal la dagaalan, kuu soo raaci maayo, kaaga hiilin maayo. Laba nin oo isman baa tihiin. Kaasina waa Dir, adna Dir baa tahay, adna daanyeer baan ahay. Bartaada walaal ninkaa kula dagaalan oo xabaddan iyo dhuusadan aad usoo jeedinayso xaqa Isaaqa iyo Somaliland, jihada kale kaa xiga Jabuuti iyo Ciise, the other side wey. Maxaad dhinaca ka soo eeg? Ciisihii naftada usii jeedinaysaa, anigana naasihii baad igu soo jeedinaysaa. Wax kaa yeeli maayo. Baasha waxaa looga baahan yahay dhuusada Saylac baa looga baahan yahay. Aflagaadada Saylac iyo Ciisa kaaga baahan. Qorigan ka Isaaqa aad ku dhufanayso, Ciise iyo Saylac iyo buuggooda kaaga baahan. Walaalo, Ilaahay baan ka baqay. Tolkayna tabtaas waa ila qaba. Nin kastoo Isaaq iyo gabadh kastoo Isaaqa haddaan soo wada qabto, aan idhaaho inaadan maxayna dhex dhigay kudhaha Yaasiino waa khaldana, waad naga saxantay Yaasiino, wabilaahi towfiiq. Taxta amrak waa la dhahayo, taxta amrak ayaa la dhahaya. Waa yahay, waa yahay, waa yahay. War ma hadal baa idin haya? Dadkii qaar hadal baa qabtay. Yaasiin bidaar naga qabtay. Ilaahay Yaasiin naga qabo, Ilaahay Yaasiin naga qabo. Yaasiin waa nin Isaaqa, Ilaahay baa qaban kara. Yaasiin waa nin Isaaqa, Ilaahay baa qaban kara. Marka waxba inaadeer, waxba inaadeer, annaga hana dhibina. Dhib waa soo marnay. Tii Siyaad Barreen dagaalamayn, tii Muuse Bixi baan dagaalamayn, mid kasta waa dagaalan. Ma rabna inaanu dagaalano. Cabdiraxmaan baa noo jooga, diblomaasi baanu nahay, diblomaasi ayaa noo jooga hadda, siyaasi baa noo jooga. Gadabiirsow, intaad rag iska dhigtaan oo xiniya isu yeeshaan, ilaa weydinkaa calankii buluugga ahaa Boorama ka taagay. Ragow, rag yaryaraysi ma gale eh, baxa oo kaca. Waa intaasaad dhimanba weydaane. Calankiinuna ha idiin taagnaado, awdashiinana wata, waan idinku taageeraynaa. Ciisahaas inaad iska celiye, annagu idinma haysanno. Ma haddaan ugu dhaaranaa kitaab Qur'aana? Ma kuu dhaartaaye? Markuu dhaha wallaahi bilaahi tullaahi, anigu dee buuggaa ma qorin. Maxaad aniga iga war garacayaa i baray? Anigii baad buug dartii ii dilaysaa. War waxaan ku dha anugu maalin horena waa idinla hadlay. War buuggan soo maydaan diidin? War idinkuna buug qora. Warma waxaad qortaan baad garan la'dihin. War xataa taariikhaha iyaga ku darsada oo ku darsada Habar Jeclo ku darsada oo dhulkan sheegta oo isbixiya. Dee xaggii buuggana waad ka liidataan, halkii kalena waad ka liidataan, anigana waad ii xiniya waaweyntihiin. Nag baad iga dhigta. Qol kastaa naga furan Isaaq baa lagu caynaya. Isaaq baa sidan dhilooyinka, Isaaq baa sidaa yidhi iyo garacdii Isaaq iyo doorkii yaa ku caynaya. Wax isdhahaya talow Dhulbahantii la ishayeyba. Maya, waa Gadabiirsi oo reerkanu saaxiibada ahayn aanu tolka ahayn, reerkaan tolka ahayn Aanu ilbaadeerka ahayn, aanu intaasoo sano wada shaqaysanaynay, oo intaasoo sano madaxweyne ku-xigeenka ii ahaa, intaasoo sano, 8 sano madaxweynaha ii ahaa, Somaliland aan laga xigsan jirin. Ninkii baa shisheeye iska dhigay, ninkii baa aflagaada kula socda. War walaal, Dhulbahantahan duday ee naga tegey waxba maynaan siin jirin. Gadabiirso aduguna waad ogey inaynaan raggaa waxba siin jirin Daarooda. Kuwan kale ee Warsangelina waxba maynaan siin jirin. Meeshan labadeennaa ku qayili jirnay, intaynu ku noolnahay baa inooga soo bixi jirtay. Inaad erso intii kuma anfici waayo. Walaal, Awdal State of Somalia anaa kula taageersan, dowladdaada dhiso. Reerkaa Ciise ee maanta Salal soo galay, ciidankiisa hubkiisa ugu badnaana, reerkaasaa buugga dee sitaa, reerkaa buugga sitaa wax iska dheh walaal, bilaahi caleeg, reerkaa wax iska dheh, reerkaa iska celi. Aniga afkaygana waa kaa xidhanaya, gacantaydana waan kaa xidhanaya, guskaygana idinlama imaan maayo, bartaasaan idinka joogaya, gurigayga i qaadaya. Buuggiso gurigaaga sooma dhihin Saylac anaa iskale. Saylac haddaad adugu leedahay, maxaad Boorama isaga burburisay? Maxaad hantidii qaranka u burburisay? Maxaad cusbitaaladii u gubaysaa? Maxaad waddooyinka u burburisay? Wixii cashuurtu inaga gashay ee cashuurtaadii gashay ee dhiiggaagii iyo dheecaankaagii galay ee 30 sano aan maalinba tallaabo dhisaynay, maalin walba guri yar qurxinaynay, maalin walba leydh yar shidaynay, mada inaad soomaad damin, soomaad dumin. Walaalow, waad ku mahadsanta, adaa iska leh. Dumi oo was haddaad rabto Boorame, annaga hana soo gelina. Tol xabiiba oo kale ceebla aynu ahaano. Dadkaa buugga sitaana Saylac bay ka soo jeedaan oo Saylac iyo Sal iyo Jabuuti bay sheeganayaan. Walaalow, iyaga iska soo celi. Hada wasalaam, wabilaahi towfiiq. Yaasiin waa walaalkin Yaasiin oo idinku leh soo dhawaada, soona qabsada. Qof walba fikirkaaga ka hadal, lama kala xanaaqaan, lama kee kala xanaaqaan. Waa idin soo dhaweynayaa, soo dhawaada. Nin walba fikirkaaga dhiibo, waxaad rabto dhiibo. Saylac balaayaa tale de miyaan garanaya walaal waxa yaalla? Wax allaale wax yaalla ma jiro. Ma waan fahmi waaye, wallah waan fahmi waaye waxa la isku haysto. Buug bay sheegayaan, balaayay sheegayaan, jin bay sheegayaan. Annagu Ciise ma nihin oo balaayo kale ma nihin oo jin ma nihin oo buuggooda ma sidino. Annagii baa taayadii la yaaban, taayadii baanu qaadi kari la'na, halkaygii baanu ku qayilayna. Dil bay igu dareen, dil. War ma nin dil loo quudhaana? Nin shalayta dagaal ka soo baxay baana oo Daarood iyo Hawiyaba isugu soo tegey oo halkaa la soo tubay oog taagan, ma dagaal kale nin geli karaan? Daa waxaa buug iyo door iyo buug kaleba hala qoro oo Daarood oo idinkuna buug soo qorta. Bugaagtan baa lagu daranay. Waxaa bugaagta ah ayaaba la yaab leh. Bugaagtaas waa cajiib. Xeerka iidoor baanu soo qoraynaa, wallahi xeerka iidoor ayaynu soo qoranaya. Waa yaab, waa yaab, waa noolaan weyn. Maqashay qofka noloshiiba u gambisay. Annaga noloshiiba intaan inoo gambin kuwa halkana hortaagay afarta koonaba annaga balaaya naga degan. Markaanu xabadan maslaxno, anu halkan labadii dagaalamayay, kii Dhulbahantoon baa inagu hadhay, kii Warsangeli saaxiibaynu nahay. Qori ma jiro, dagaal ma jiro, dhulkii waa barwaaqo, roob baa da'aya, geeleeni iyo xasiidan iyo balaayadeeni. Markaynu nidhaahno mid kale igu soo kacay. Hadda waxaa igu soo kacay waa reerkii Gadabiirta. Ataa nag baa layga dhigay. Maalin kasta qof baana lagaga dilaa Boorame, waxana geeyeyna garan mayno. War Isaaqoo reerkan ha ismaamule, maynu faraha kala qaadno, maynu iskaga baxno meeshooda. Qofkan linki iiba iyo waxaan ka sheekanaya maxaa? War naga tago iyadaa linkigu wasi. Madafakar iyo madafakar ku dhala. War muxuu ahaa? Baastarka baastar ku dhalay muxuu ahaa? Haddaanu nahay ummadaha meelaha iska wareegalista. War haddaynu nahay ishash dabxadii u gargaraaci weydeen. Horta miyaydaan tol ahayn? Isu dadka waad xanaaqdaan markaad idila hadlood xanaaqdaan miya? Abti waa ku salaamay, abti waa ku salaamay, waa ku salaamay abti. Ya miyaad iga xanaaqdaan garacay? War anigu dee idinma necbin, ina callaa shaydaan ku yaale. Ya anigu iskala kin kaftamaa un maahane. Mar marka qaarna hadallada runta umaan ka sheegaa maahane. Wallahi idinma necbin, qabiilada necbaan ma jirto. Wallah haddii maanta aad dhinto, Ilaahay wuxuu igu ogey qalbigayga qabiilan wallahi ka necbay ma jirto. Nooc allaala noocuu doono ha noqo, gaal iyo muslim, gaal iyo muslim, wallahi qofaan necbay ma jirto. Ee bahashan siyaasadda hadalka cad isaga baahan. Markaad wax aragto, waxaad ka aamusi weydo markaad aragto.
Wax aad ka yaqyaqsooto markaad aragto qof muslimnaata, waad hadli, waad dhaqaaqi, waxaad dhihi: "War maxaa socda?" Imka qaar baa waxay gu leeyihiin: "Abtiyaalow, maxaa leeyo reerahan abtiga ayaa kugu dira Dhulbahantahan iyo Warsangeli?" Dhulbahanta markuu saxanyana waa saxanya, markuu khaldanayana waa khaldan yidi. Maxaan u qaranaya? Dhulbahanta waad khaldan tahay abti, naga sax khaladka, naga sax. Maxaad na wareerinaysaa? Naga sax baan ku dhaa. Maxaan yaa u sheegaya berrito haddaanay anoo ay dhaleen haddaan ka qariyo beentooda iyo xumaantooda, haddaan qariyo, yaa u sheegaya? Anaa ku idhaha: "Abti Dhulbahantow, waad waalan tihiin, khalad baa ku jirta meesha, waxaa soo socda sax toosiya toosiya dhaclaashida ku yar Dhulbahantow." Haya abti, Isaaq tolkay wata intaa madaxan kaga taagan, intaa aad arkayseen social media Isaaq iyo Somaliland ba wax ka sheegay. Ma nacayb baad moodaysa inaan wax uga sheegayo? Anaa ah, anaa Habar Jecle, anaa nin Habar Jecle ah, anaa nin Muuse Shixi Saxaaqa, anaa nin Maxamed Abakor ah. Ma kula tahay nin baa reerkiisa caayo aabihii in adeerka? Maya, waxaan ku haystaa waa dembiyadan iyo khaladaadkan lagu jiro, offside-kana la gelayo weeye. Kamana qarinayo. Ilaahay waaba igu cadaabaya kuwan haddaan runta u sheegi waayo. Ilaahay baa Yaasiinow, maxaan dhegaha kugu sameeyey? Hadduu Ilaahay dhaho, Ilaahay inaan wax ku maqlo oo wanaagga ku dhegaysto. Indhaha maxaan kugu sameeyey? Ilaahay inaan wax ku arko oo xumaanta kaga leexdo. Maxaan caqliga kuu sameeyey? Ilaahay inaan wax ku kala garto oo sida xayawaanka aanan meelahan iska daaqdaaqin, haddee bini aadanan ku cibaadaysto. Su-aalahaas aakhire waa la weydiinayaa. Ma aragtay Dhulbahanta oo khalad ku jira? Haa. Ma aragtay abtiyaashaayoo khalad ku jira Daarood? Haa. Ma la hadashay oo ma ku tiri: "Abti, waad gardarantihiin oo khalad ka baxa"? Ilaahay oo maya, ma soconayso, waa dembi wey. Tolka Isaaq ma aragtay oo Dhulbahanta iyo Warsangel iyo Samaroon ka gardaran? Haa. Qiyaamaha been lama sheego. Farta cididaa hadlaysa, iligana hadlaya oo af yeelanaya. Haa. Ilaahayow, wax ma ku tiri? Wax ma u sheegtay? Maya. Ilaahayow, tolkay bay ahaayeen. Ma soconayso, waa dembi. Haddaydan inaadan idinku dembi ka leexan karayn oo wax walba simbal usoo qaadanaysaan, anigu kuwamay walaalkii Yaasin Bidaar iyo idaacadda weeye. Warshaashadda maxaad igu gargaraaci weydeen oo iigu sheergareen weydeen? Dhaclaa shaydaan ku yaala. Maxaa hee shaashadda laygu gargaraaci waaye oo laygu sheergareen waaye? Waa gunnimo, waa gunnimo, waa dagaal sokeeyaa lagu jira. Dagaal sokeeyaa bilaabmay, dagaal sokeeya. Radwa ridwa ay talo. Haddaanu nahay boqortooyada bidaartale. Allaahu akbar. Waa yaabka adduunka iyo lama filaan wey, waa yaabka adduunka iyo lama filaan wey. Wallaahi, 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 wallaahi. Haddaba ibtilo waa tani innaga. Haddaba ibtilo waa tani innaga, afkarad yaa inoo sameeya. Haddaba ibtilo innaga waa tani, afkarad yaa inoo sameeya, yaa inoo sameeya. Habar yar ma ka hadlaysa? Habar yar maxaan ka hadlaa? Maxaan ka hadlaa? Ma dad ti annaga nalacaynaya, nala dilayo, waaba nala dilaya. Habar yar maxaan ka hadlaa? Wax aanu ka hadli karnaa ma jirto. Nalalaynayaba reer Boorama annagii bay nalaayeen. Wallaahi bilaahi tallaahi, intaasoo nin oo Isaaq ayay dileen. Daa ay ku dhinteenna garan mayno. Ilaahay ha u naxariisto. Dad muslim bay ahaayeen kolley. Kuwii Ciisihiina waa kuwaa soo galay Somaliland. Intaas oo qabaal baa soo gashay wallah. Jow, allow sahal umuuraha, allow sahal umuuraha. Alla isu muuqmuuqdaa mahee, isu muuqmuuqdaa. Haddana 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 yaa Ciise ah, ha ay soo galay wallahi. Saaka ciidan badan baa soo galay.
Intaas oo gaadhi oo hubsida ayaa soo galay. Kuwii Etoobiya ka dagaalamaya soo galay. Joogta. Kule waa dad islaam ah, dhiigooda ku farxi maayne. Waa dad islaam ah oo dhiigooda waa inaga xaaraan in lagu farxo eh. Waxaynu xaq u leenahay inaynu idhahno Allah kala qaboojiyo. Salal bay soo galeen. Damiyaan kala aqaanaa habareer halkaa adugu xaggin bay soo galeen. Ha, Salal bay soo galeen wallahi. Intaas oo gaadhi baan arkay. Dee waa eegayna, waa eegayna, waa eegayna. Waxaynu ka qaban karnaa iska yar. Wax allaale waxaan ka qaban karno waa iska yari. Meesha Ilaahay hadduu wax ka wado, bini aadamku waxba kama qaban karo. Nabad Ilaahay ha siiyo. Aamiin, aamiin. Inagu inaynu u ducayno unbaa xaq u leh, inaynu maaganno oo ku diganno iyo waxaasoo laga yara xoogaa laga fiican yahay. Qof muslina qof kaloo muslina dhiiggiisa ku farxaya faa'iido ma laha. Waxaabaa la yaab leh, sistemadan ay ka tirsan yihiin iyo dowladahan ay ka tirsan yihiin ma ku faraxsan yihiin dhimashada dadkan? Somaliland ma ku faraxsan tahay tolo? Jabuuti ma ku faraxsan tahay waxaan socda? Xamadan loo kala dhex geli waayo, loola hadli waayo ya maxaa loola hadli waayo, loogu kala dhex geli waayo? Waa dad islaame, waa dad islaama. In la kala dhex galay ahayd, in la kala dhex galo oo lala kala hadlo oo la dhaho maxaad isku haysaan? War buuggan baa see lagu sigaysanaya sidataan Ciisow? War maxaad see wax u wadaan? Iyaguna inay dhahaan bay ahayd nin buuggan 3 cishaanu meesha ku yaraa qayilaynaa oo aan ku dabaaldegaynay, noo dulqaata saddexdaa cisho. Annagoo qori baa la isku qaatay, dhulkii waa la burburiyey, dadkii waa la laayay, wataa wax yar oo fudud buu ahaa. Wallaahi waa garan lahay niyo ninkii Cabdiraxmaan Ciro, waan garan lahay wuxuu kala qaban waayay. Haddaynu nahay boqortooyada bidaartale, war haddaynu nahay boqortooyada bidaartale. Ciro, Ciro, Ilaahay cimrigaa u barakeeya, waa dadaalaya intuu dadaali karo. Ciro nin xun maaha,